Markaana waxaan eegi doonaa falaqeyn ku saabsan xaaladda Gaza iyo wararkii ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kale ay soo baxayaan warbixinay muujinaya in caruurtii ugu badneed halkaasi lagu dilay intii uu socday dagaalkan bilowday 7-dii Oktoobar ee sanadkii hore. Waxaa stuudiyaha ila fadhiya wariyahayaga Maxamed Kaafi Cali Muumin. Maxamed Kaafi, soo dhowow. Ugu horeyn, xaaladda guud ee Gaza waa sidee xilligani?
Mahadsanid Xuseen. Sidaad sheegtayba, xaaladda Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto weli waxay ku jiraan xaalad huban la-aan ah, iyadoo maalintii 111aad duqeyn aan loo kala aabayeelin ay ka socoto Gaza oo Israel ay duqeynayso. Marka xaaladda maalinba maalinta ka dambeysa way kasii dareysaa. Warbixinadeenna hadda aan sii deyna waxaa ku jirtay in Khan Yunis Israa'iil ay u aragto meelaha inta badan ay ku xoogan yihiin ururka Xamaas. Haddaan usoo laabto warbixintan, waxay ka hadlaysaa waxyeelada caruurta kasoo gaartay dagaalkan Israel ay ka wado Gaza 111-ka maalmood maanta galay. Waxaa la leeyahay khasaaraha caruurta kasoo gaaray dagaalkan aad ay uga badan tahay marka loo eego dagaalo dalal dhowr ah dunida ka dhacay, sida Suuriya, Ciraaq, Afghanistan iyo Yemen. Marka tiro badan oo caruur ah ayaa dhintay, sida hay-adda UNICEF ee caruurta u qaabilsan Qaramada Midoobay ay leedahay. Waxaana caruurta kuwa dhintay kasokow jira caruur kale oo waxyeelo kasoo gaartay, Xuseenow. Marka laga hadlo qaarkood dhibaatooyin waaweyn dagaalka kala kulmay, haddii aan lahaayeen in lixaadkoodii ay waayeen, qaarkood ay ku naafooween, qaar kalena geeri iyo nolol ay u dhexeeyaan. Marka caruurta sidaas ayaa warbixintan ay sheegaysaa. Inta badanna khasaaraha ugu badan ee dagaalka Israel ay ka wado Gaza waxa uu gaaray 70 wax ka badan caruurta iyo haweenka.
Kale ee na soo gaaray waxay sheegayaan Khan Yunis waa sidaan ognahay waa aag dagaal. Duqeymaha Israa'iil ee deegaanka Alsatar Algarbi Khan Yunis ayaa sababay dhimashada ugu yaraan saddex qof oo ay ku jiraan laba caruur ah. Waa uun saacadihii lasoo dhaafay. Maxamedow, Khan Yunis ayaa sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxa ay la kulmaysay duqeymo xoogan oo ay Israa'iil halkaasi ay ka geysanaysay, kuwaas oo ay ku jiraan weeraro lagu qaaday guryaha iyo cisbitaalada. Marka su-aashu waxay tahay, Maxamedow, Khan Yunis maxay u tahay aag dagaal?
Khan Yunis waxay noqotay, Xuseenow, hadda meelaha ugu daran ee Yahuudda ay beegsanayaan, dagaalo xoogan ay kala kulmeen. 2 maalmood ka hor waxaa jirtay in khasaarihii ugu badnaa Israel uu kasoo gaaray aagaas, ilaa 24 askari looga dilay, waana tiradii ugu badnayd ee askarta Israel halkaas lagu dilo taniyo markii dagaalka Gaza uu bilowday. Marka Israa'iil hadda waxay u aragtaa Khan Yunis in ay tahay meesha labaad ee ay ku xoogan yihiin Xamaas, marka laga soo tago isbitaalka Shifa oo aan ogeyn in ay tiri xitaa waxaa ku yaalla godod dhulka hoostiisa ku yaala oo dadkii la qafaashay ay ku jiraan. Hadda inta badan warbaahinta waxay u wareegeen wararkoo ay kasoo tabinayaan Khan Yunis. Khan Yunis waa xeryo waxaa ku yaala magaaladan dhinaca koonfureed ayay ku taalaa. Waxaa ku yaala xeryo badan oo dad rayida ay degan yihiin. Marka hadda meelaha ugu daran ee Israel ay ka gudbi weysay ay ka mid tahay Khan Yunis, oo xitaa caruurtan ugu dambeysay ay ku dhinteen. Xuseen, haddaan dib ugu laabano warbixintii ku saabsanayd khasaaraha caruurta kasoo gaartay Gaza, Suuriya 11 sano ayaa colaado ay ka socdaan dalkaasi, 12,000 oo caruur ah ayaa ku dhintay. 14 sano ka hor dagaalka Ciraaq 3,100 caruur ah ayaa la sheegay inay ku dhinteen. Afghanistan 12 sano oo ay is haysteen Maraykanka iyo xulafadiisa iyo kooxdii Alqaacida, waxaa la sheegay in ay ku dhinteen 8,099 caruur ah. Yeman 7 sano iyo bar ayaa hadda dagaalo ay ka socdaan, waxaa ku dhintay 3,700 oo caruur ah. Gaza 111 cisho maanta ee caruur ka badan 11,000 ayaa ku dhimatay. Marka khasaaraha caruurta kasoo gaaray dagaalka sidaas ayay u kala sareeyaan, oo la leeyahay khasaaraha dagaalada kasoo gaaray caruurta hadda Suuriya iyo Gaza ayaa ku badan. Caruurta waxay jeclaan lahaayeen qaar ka mid ah in lasoo abjaro colaada. Qaarkood waxay sheegeen in ay ku waayeen xubnahoodii. Laba ka mid a caruurta haddaan soo koobo, waxaa ka mid ah Zayd Asia oo markaasi ka mid ah caruurta waxyeeladu ay kasoo gaartay.
Waxa uu ku waayey 20 qoyskiisa ah oo aabihii iyo hooyadii ay ku jirtay. Wuxuu yidhi, kama fikirayno hadda sidaan ku noolaan lahayn, waxaan ka fikiraynaa sida aan ku badbaadi lahayn. Ma ogi, ayuu yidhi, ilmahaas sida ay xaaladda noqon doonto.
Waayahay Maxamed, waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu daran ama wararka dhiilada leh ee laga soo sheegayo Gaza in caruurtii ugu badneed ay halkaasi ku dhintaan. Waxaa sidoo kale iyana barbar socda in goobihii waxbarashada ee caruurtu ay halkaasi ku burbureen. Ilaa iyo hadda halkan waxaan ka arkaa wararkii ugu dambeeyey 12 dhismayaal dugsiyaah in ay burbureen, 99 kalena in ay gaareen burbur xoogan, laakiin kuwaasi 12-kaasi waa ay burbureen guud ahaan.
Waa saas.
Sidoo kale
ku jira xitaa isbitaaladii ama goobihii caafimaadka meelaha la beegsanay.
ayaa kamid Waxaa la leeyahay in ka badan 625,000 oo arday iyo 22,000 oo macalimiin ah ayaanan helin waxbarasho tan iyo markii uu bilowday dagaalkan, ku dhawaad 3 bilood. Guud ahaan Maxamedow, marka aad eegto Gaza iyo waxyaabaha ka socda dagaalada oo weli aan hadda la rajeynayn inay joogsadaan, mustaqbal intee leeg ayay, mustaqbal xumo intee leeg ayay u keeni kartaa caruurta Gaza ku nool?
Xuseeno, waa horta warku taallo. Warbixinada aan maanta akhrinayay, caruurta iyo guud ahaan dadka Gaza ku nool marka saddex meelood loo fiiriyo, laba ka mid ah waxay ahaayeen kuwo ku dhashay colaado muddo dheer soo jiray oo Gaza ka taagnayd. Ilmaha xitaa waxaa jira dhashay qaar badan markii dagaalka uu kowsaday 7-dii bishii Oktoobar. Marka waxaa la dhihi karaa kala bar dadka Gaza ku nool waxba ay ku dhasheen colaadan muddada dheer taagnayd ee Israa'iil iyo Falastiin u dhexaysay, oo hadda ka dhigtay huban la-aan mustaqbalkoodii iyo rajadoodii. Qaar badan waxay jeclaan lahaayeen inay kusoo laabtaan noloshii ay ku haysteen Gaza, oo ay ka mid ahayd inay la ciyaaraan caruurtii ay dariska ahaayeen, kuwii la dhashay iyo kuwii isku iskuulka ahaayeen, laakiin rajadaas ilaa hadda ma muuqato. Gaza waxay sida hadda xaaladda ay tahay, haddii aan dagaalkan deg deg loo joojin, wax ku dhow sanad Gaza waxay noqon doontaa meel dad badan ay ku baaba-een, kana mid a meelaha xasuuqa dunida ka dhacay haddii aan deg deg loo joojin. Inkastoo dadaalo ay socdaan, haddana dadaaladaas dowladda Israa'iil ee xagjirka ah, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu hogaaminayo, iyo dowladaha reer galbeedka labadaba, iyagu dadaalo sidaa u buuran ma jirto. Mar dhoweed Biden baa hadlay, wuxuu sheegay in xalka Israa'iil iyo Falastiin dagaalkan in lagu joojin karo ay tahay in laba dowladood loo dhiso labada dhinac, laakiin ma muuqato.
Laakiin Maxamedow, iyana ma kuu muuqataa in marka aad eegto marka uu dagaalku bilowbanayay ay reer galbeedku iyo Maraykanku aysan aaminsanayn in laba dowladood isbarbar in laga dhiso ama ay noqdaan Falastiin iyo Israiil, lakiin hadda xilligan ay ogolaanayaan kadib markii la arkay waaqica iyo nafurnimada dadka reer Falastiin?
Runtii dagaalka Gaza wuxuu bedelay waxaa la yidhaahdo geopoliticalka ama siyaasadda guud ee juquraafi ahaan ee siyaasadda gobolka. Waxaa qasmay meelo badan oo saameyn ku yeeshay. Gacankii Cadan baa ka mid ahaa. Dagaalka wuxuu ka tallaabay Lubnan, Iiraan way soo gashay, Yeman, Xuutiyiinta. Marka dagaalkii Gaza ku koobnaa hadda dunidu ku faafay, waana tan keentay in reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Mareykanka oo inta badan barataarta Israa'iil, ay u arkayso xalka lagu joojin karo mushkiladan muddada dheer taagnayd inay tahay Israa'iil iyo Falastiin oo laba dowladoodoo isla eg la dhiso. Ugu dambeynna taasay noqon doontaa xalka sida hadda tahay, inkastoo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu diidan yahay, uu leeyahay waa inaan soo abjarnaa awoodda Xamaas.
Maxamed Kaafi, Qatar waxay ka shaqeynaysaa mar kale xabaad joojin ka dhaqanka Gaza, laakiin aan joogto ahayn. Sida Xamaas ay ku warantayna waa ay diiday ilaa mid ka mid a askarta Israa'iil uusan ku harin Gaza oo ay ka baxaan. Maxay kugula muuqataa in ay ku dambeyn doonto arrintan?
Dowladaha Khaliijka horta inta badan dadaallo ay muujiyaan oo ku saabsan bal in xal loo helo mushkiladaha ka taagan dalalka Carabta, laakiin itaalkooda iyo tabartooda aada u yar. Khadar dhowr jeer iyo Sacuudiga labada dhinacba waxay ka wadeen wadahadalo, Masar baa ka mid ah, laakiin sida xaqiiqda ay tahay Xamaas way ka go-an tahay inay Israa'iil iska celiso, Israa'iilna way rabtaa inay baabi'iso Xamaas. Marka laba awoodood oo aan Labada dhinacba rabo in mid uun laga takhaluso ayaa meesha ku dagaalamaya. Xalkan wuxuu ku jiraa labada dhinac inay heshiis gaaraan. Israa'iil waxay rabtaa in dadka la haysta lasoo badbaadiyo, Xamaasna laga mamnuuco ama laga baabi'iyo Gaza, oo hadda xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa joogay Gaza oo dhowr jeerna tegay dalalka gobolka ee Khaliijka. Dadaalkiisa ilaa hadda ma miro dhalin. Ugu dambeynna waxay u muuqataa in la helo xal laba dowladood loo dhisi karo Israa'iil oo lagu qancin doono ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu.
Aad ay aad u mahadsan tahay, Maxamed Kaafi Cali Mubiin.